Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Talaado ay taariikhda ku beegan tahay 8-da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararka u waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cabsi xooggan oo laga qabo in maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iska diidaan inay ku soo biiraan shirka Muqdisho, iyo Madaxweyne Farmaajo oo degaya qorshe cusub. Madaxweyne Qoorqoor oo diiday inuu yimaado Muqdisho xilli uu si deg deg ah ugu laabtay caasimadda maamulkiisa ee Dhuusamareeb. Xog ku saabsan kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba waxaan wararkeenna maanta ku eegi doonnaa waxyaabaha ka soo baxay kulankaas aan caadiga ahayn. Madaxweyne Deni oo si cad u sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid aan la isku hallayn karin xilli uu Deni muujiyey cabsi amni. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo shaaca ka qaaday mas-uuliyiinta ka dambeysay rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, iyo wasiirka waxbarashada dalka Goodax Barre oo ka hadlay sababaha keenay dhicista ardayda gobolka Banaadir. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashada adii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe saaro oo inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadana iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey cabsi xoogan oo laga qabo in maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iska diidaan inay kusoo biiraan shirka Muqdisho ee markaasi ee ka furmaya, iyo Madaxweyne Farmaajo oo bedelaya qorshihiisa. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay inoo sheegeen in markaasi madaxweynayaasha ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ay markaasi yeesheen shir xasaasi ah oo dhinaca telefoonka ah, iyaga oo markaasi ku adkaysanaya inaysan imaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in Muqdisho ay yimaadaan madaxdaasi. Wararkaan helayno waxay sidoo kale intaas ku darayaan in madaxdaas Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee iyagu markaasi ka biyadiidsan yihiin in waxba kama jiraan laga soo qaado warmurtiyeedkii ay ku soo saareen magaalada Dhuusamareeb, shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay ka soo baxeen qodobo xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dalka ee waxayna haatan ku adkaysanayaan in haddii ay imaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho in aan waxba laga bedelin shirkii lagu soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyaga oo markaasi Muqdisho u yimid si ay ula wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho ayay waxay ku xidheen madaxweynaha Soomaaliya shardi ah in shirka ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudugga. Sidoo kale wararkan helayno waxay sheegayaan in markaas madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho ka wadaan ee ololo siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanada soo aadan ee. Dhinaca kalena Madaxweyne Qoorqoor ayaa diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho xilli uu si deg deg ah ugu laabtay caasimadda maamulkiisa ee Dhuusamareeba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigii la socday oo ka yimid dalka Jabuuti ayaa dib ugu laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoo aan tegin magaalada Muqdisho oo la filayay inuu soo gaaro madaxweynaha ee maamulkaasi ee Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddo 4 maalmood ah socdaal ku jooga dalka Jabuuti, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo Jabuuti ay taageero ee markaasi u muujinayso maamulka Galmudug oo ku aadan dhismaha dekada Hobyo. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale marka uu kusii jeeday dalka Jabuuti sii marin garoonka Muqdisho, waxa ayna wararku sheegayaan inuu khilaaf u dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isaga, islamarkaana uu diidan yahay inuu ka qayb galo shirka Muqdisho ka dhacaya ee ay dalbadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay shirkaasi kusoo biiraan Qoorqoor, Lafta Garan iyo Waare. Wafdiga Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, xubno ka tirsan labada gole, howlwadeennada madaxtooyada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada maamulka Galmuduga. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha looga hadlay kulankaas ay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa ay Muqdisho ku yeesheen shir deg deg ah oo ka baxsan ee midka toddobaadlaha ah ee la qabto Khamiis kasta. Kulanka ayaa golaha waxa ay ku meel mariyeen sagaal xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha.
In golaha wasiirada ay meelmariyeen sagaalkii xubnood Oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhiso la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeysa markii la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey.
Qodobka 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baarista musuq maasuqa lagu soo oogayo qaybaha dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin: Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada Islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarena u leh arrimaha la xiriira culuumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, khabiir arrimaha maamulka, ka hortaga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday. Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 21-ka bisha sagaalaad waxa uu saxiixayaa sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii baarlamaanka federaalka uu meel mariyey sharcigaasi. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee goluhu ay meel mariyeen ayaa waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dhanka kalena, Madaxweyne Deni ayaa si cad u sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid aan la isku hallayn karin, xilli uu markaasi madaxweynaha Puntland muujiyey cabsi la xiriirta dhinacaas iyo amniga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay kulan isaga lagu soo dhoweynayay oo ay beelaha dega caasimadda u sameeyeen ayaa sheegay in Farmaajo aan lagu eedeyn karin dhibaatada Muqdisho ka jirta oo amni la'aanta ay ka mid tahay. Master Deni ayaa sheegay in Xamar aysan ka jirin amni iyo nadaafad toona, laguna eedeyn karin Farmaajo, oo uu markaasi ku difaacay inuu ku saxan yahay dhibaatooyinka uu u horseeday shacabka Muqdisho oo bixiya canshuurta ay dowladiisa ku shaqayso. Xamar amni kama jiro, nadaafad kama jirto, waa in laga shaqeeya in wax laga bedelo sida ay hadda tahay oo lagu soo celiyaa maqaamkeedii hore, ayuu yidhi Madaxweyne Deni Oo hadalkiisa u muuqday inuu ku liidayo dadka degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu soo dhaweynayay isaga iyo Axmed Madoobe, waxaa goobjoog ka ahaa ee madaxda Muqdisho ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cali Mahdi Geedi iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dalka oo iyagu markaasi sheegay inay u doodaan maqaamka gobolka Banaadir. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu Dani yidhi: "Wax isbeddel ah kama dhicin Muqdisho 4-tii sano ee aan anigu ka maqnaa. Waan soo marayay ee jidadkeeda, weli waxaa ku go'an dhagaxaan, shacabkuna way baqayaan, amnina ma haystaan." Labadan hadal ayaa waxay noqonayaan kuwo isburinaya. Muqdisho ma ahan midii hore maanta marka laga eego dhinaca horumarka. Waxaa si xawli ah ku socda ganacsiga iyo dhismaha daaro dhaadheer oo weligood aan laga dhisin ee intii ay markaasi ee caasimaddu jirtay. Dhacdooyinka amni darrada meel walba oo ka mida Soomaaliya ayay ka dhacaan. Tusaale, Puntland oo madaxweyne uu ka yahay Dani, waxaa sanadkan ka dhacay laba weerar oo ismidaamin ahaa oo lagu dilay guddoomiyaashii Nugaal iyo kii gobolka Muduga. Madaxweynihii hore ee Somalilandna waxa uu shaaca ka qaaday mas-uuliyiinta markaasi iyagu ka dambeeya rabshadihii ka dhacay ee gobolka Awdal. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa markii ee ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisado muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Daahir Rayaale ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in gobolka Awdal laga celiyo ugaaska Samaroon, kaasi oo dhowaan rabshado ka dhasheen amar lagu diidayo inuu gudaha u soo galo caasimadda gobolka ee Boorama. Waxa uuna amarka lagu hor istaagay ugaaska ku sheegay mid aan laga fiirsan, islamarkaana ka soo baxay ee madaxweyne Muuse Biixi oo isagu ku fashilmay inuu heshiis la gaaro odayaasha dhaqanka. Daahir Rayaale oo waraysi bixinayay ayaa ku tilmaamay tallaabadaas ugaaska lagu hor istaagay mid gaf ah oo mas-uuliyadooda ay markaasi qaadanayaan xukuumadda Muuse Biixi. Dhowaan ayay ahayd markii amar ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi lagu hor istaagay ugaaska beelaha ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo rabay inuu gudaha u galo gobolka Awdal. Go'aankaas ayaa gebi ahaanba ka hor imaanayay inuu magaalada Boorama usoo gudbo ugaaskaasi, xilli uu kasoo tallaabay xadka ee dhulka ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamo badan oo fulinaya amarkaasi ayaa xilligaas rasaas ee ku kala eriyey dad badan oo rabay inay soo dhoweeyaan ugaaska, xilli ay weli taagan tahay xiisad ka dhalatay qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana gudaha gobolka, gaar ahaan Boorama, ee markaasi ee ka dhashay rabshado hor leh oo ka dhan ah go'aankaasi, iyadoo gebi ahaanba ee markaasi la xiray wadooyin muhiim u ah gobolkaasi. Gobolka Awdal ayaa horey u qaadacay inuu doorasho aan dib u eegis ee lagu sameyn saami qaybsigeeda ay galaan, midaasi oo la rumaysan yahay inay arrintaasi ee ku lug leedahay imaanshiyihiisa ugaaska. Ugu dambayntiina, wasiirka waxbarashada dalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay sababaha keenay dhicista ardayda gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay in kumanaan arday ah oo wax ka barta gobolka Banaadir inay ku dhacaan imtixaanaadka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare. Cabdulaahi Goodax Barre oo waraysi bixinayay ayaa sheegay inay jiraan sababo u gaar ah ardayda caasimada, taasoo keentay in imtixaanka ay arday badan ku dhacaan. Wasiirka ayaa sababaha keentay inay natiijo aan wanaagsanayn ardayda Muqdisho ay ka keenaan imtixaanka ay ka mid tahay in iskuullada gaarka loo leeyahay ay ardayda boobsiiyaan, taasoo keentay in wax ka qaldamaan amaba ay wax ka qaldamaan tayada waxbarashada ee ardayda. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in aysan ardayda Muqdisho haysan macalimiin wanaagsan, sidoo kalena uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19 oo muddo 3 bilood ah ardaydu aysan waxba baran. Si kastaba ha ahaatee, siihayaha wasiirka ee waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre ayaa difaacay eedeymo loo soo jeediyey wasaaraddiisa, sida imtixaanka u saxday iyo arrimo kale. Waxa uuna sheegay in qorshe ballaaran ay u sameeyeen sixitaanka imtixaanka. Eedeymo badan ayaa loo soo jeediyey wasaaradda waxbarashada dalka natiijada imtixaanka awgeed, kadib markii ardayda gobolka Banaadir ay ka dhaceen ilaa iyo arday ku dhow 8000 oo arday, taas oo dadku ay si aada ula yaabeen. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.